Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij subaxnimo waaye. Saaka barnaamijkeenu waa wada final. Argentina ayaa fadhiisatay finaalka Copa America. Messi ayaa dhashay goolka ugu horreeyey ee Copa America. Cristiano Ronaldo ayaa waxaa la filaya inuu wiigan la fadhiisto macalinka Portugal, wuxuuna rajo kalaya inuu ciyaari doono Mondiyaalka 2026, balse haddii loo gacan seero wuxuu ku dhawaaqi doonaa ka fariisiga xulka Portugal. Bruno Fernandes ilka dheere, haddaan ka tagaayo naadiga Manchester oo Sacuudiga aadayo, waxaan ku biirayaa kooxda Al Nassr inta aan ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Hilaal. Maxaa laga dhahay kulankii weynaa ee Faransiiska iyo Isbaanishka? Adduunka muxuu ka dhahay Lamine Yamal oo dhiga taariikhda midkii ugu horreysay, isagoona noqday da'yarkii ugu horreeyey ee xul ka dhalasho gool? Page-ka noo follow gareeya oo like iyo share sida adi camal. Haddaba kulano horta, Argentina ayaa xala fadhiisatay finaalka markoodii labaad oo xiriira Copa America. Messi ayaana soo taabtay shabaqa xalay markii ugu horreysay, isagoo aanu gool kasoo dhalin wareeg gurubyada koowaad, quarter finaalka, isagoona xalay ugu dambeyn finaalka dhashay goolka ugu horreeyay Canada. Argentina waxay ku badisay 2-0. Julian Alvarez ay ka heshay bitiga xulka Argentina. Waa halka laacib ama halka xidig ee bitiga ku leedahay xulka Argentina, balse waxay ku badiyeen 2-0, iyagoona xalay yimaaday finaalka markoodii labaad oo xiriir ah Copa America. Miyay difaacan doonaan mise waa laga qaadi doonaa? Balse waxaynu sugnaa caawa kulanka Colombia iyo Uruguay. Dhinaca kaleeto, waxaan kaloo daawanay xalay kulankii Isbaanishka iyo Faransiiska. Xalay waxaa ciyaaray kulankiisa ugu dambeeyey xulka Faransiiska Olivier Giroud. Olivier Giroud horuu u shaaciyey inuu yahay Yurogan kiisii ugu dambeeyey uu ku matalayo xulka Faransiiska, isagoona sheegay inuu ka retire garoobay xulka Faransiiska, uuna chance sii doono jiilka soo korayo ee xulka Faransiiska. Balse xalay waxaa loo diiday inuu gaaro finaalka koobka Yuroga oo waxaa ka cirib tiray xulka Isbaanishka. Waxaan kaloo xalay aragnay markii ugu horeysay ayaa laga badiyey N'Golo Kante oo u safanayo xulka Faransiiska. N'Golo Kante markii ugu horeysay ee lagu safnaa xulka Faransiiska ilaa iyo xal wuxuu ahaa xidig aan laga badin isaga oo garoonka ugu jiro xulka Faransiiska, balse xalay waxaa soo gabagabeeyey oo soo cirib tiray xulka Isbaanishka oona hubiyey guuldaradii ugu horeysay xidiga N'Golo Kante. Maxaa uu ka dhahay Didier Deschamps, macalinka xulka Faransiiska? Waxa uu sheegay haddii aad u baahan tahay inaad ku guuleysato Euro ama koob adduun, waa inay ciyaartooydaada weerarka aysan noqonin kuwa aada u liito. Deschamps ayaa waxaa laleeyahay ma uusan weerarin xidigaha qadka dhexe iyo kuwa daafaca iyo goalkeeperka, balse Deschamps waxa uu dhal usoo jeediyey weeraryahanada xulka Faransiiska, isagoona sheegay hadday noqon lahaayeen kuwo gool dhaliyo inuu gaari lahaa finaalka koobka Yuroga. Balse Deschamps wuxuu kusoo goobeeyey haddii xidigahaaga weerarka ay yihiin kuwo aada u liito aysan shabaqa gaari karin, waxaa ku qasban tahay inaad noqon karin xul finaal gaaro ama xul ku guuleysto, hadday noqoto Mondial iyo hadday noqoto koobka Yuroga. Waxaan ogeyn Deschamps afartii gool u dambeysay in xidigaha weerarka uu iyaga isbedelayay. Mar wuxuu fiirsanaa Olivier Giroud, mar wuxuu fiirsanaa Cusmaan, mar wuxuu fiirsanaa Thuram. Ugu dambeyn xalay wuxuu kaadka dhigay Antoine Griezmann, balse uma aysan shaqeynin intii bedel uu sameeyey xulka Faransiiska. Xal ayaa ugu horeysay in ay dhashaan hal goolo open ah, wuxuu uuna ahaa goolkii uu ka yimaaday xidig naadiga kubadda cagta PSG ee Kolo Muani. Lamine Yamal adduunka oo idin wuxuu hadlahayaa da'yarkii ugu yaraa taariikhda, isagoo jiro 16 sano iyo 80 maalmood, inuu noqdo xidigii ugu horreeyey ee gool ka dhaliyo koobka Yuroga, ama waxaan dhihi karnaa xidigii ugu da-da yaraa ee taariikhda ka dhasho xul isaga oo matalayo xul kale. Waa markii ugu horreysay taariikhda in la arko xidig 16 jir ah oo ka dhalinayo xul kale gool. Haatan Isbaanishku waxay joogaan finaalka koobka Yuroga. Bilowga Yuroga Isbaanishku maysan ahayn wadan loo saadaalinayo xitaa inuu imaan karo finaalka koobka Yuroga, balse wuxuu ku jiray kaalintii lixaad marka loo fiiriyo wadamada Ingiriiska, Jarmalka, Beljimka, Faransiiska. Wuxuu ka ahaa wadanka lixaad ee loo saadaalinayay ku guuleysiga koobka Yuroga, balse haatan waxa uu yahay wadanka ugu cadcad ee ku guuleysanayo koobka Yuroga. Dhinaca kaleeto, Cristiano Ronaldo ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey Inuu rabo inuu la kulmo macalinka Portugal, haddii uu rabo inuu sii ciyaaro Mondiyaalka 2026na uu u sheego inuu diyaar u yahay. Balse Ronaldo haddii lagu wargeliyo in aan la soo wadi doonin Mondiyaalka 2026, wuxuu ku dhawaaqi doonaa ka fariisiga xulka Portugal. Waxaa leeyahay Ronaldo waxa uu ka fikirayaa ka fariisiga xulka Portugal, balse waa haddii uu u shaaciyo macalinka Portugal in uusan soo wadi doonin ama tirada uu haatanba iska tiro in aan la keeni doonin Mondiyaalka 2026. Haddii marka waxaa leeyahay Ronaldo haatan loo shaaciyo, waxaa qasab ku noqon doonto inuu Ronaldo ku dhawaaqo ka fariisiga xulka Portugal. Balse Ronaldo hadduu kala hadlo macalinka uu kala dhacsiiyo inuu fit u yahay, wuxuu diyaar u yahay leeyahay inuu ciyaari doono Mondiyaalka 2026 isaga oo jiro 41 sano. Ugu dambeyn, Bruno Fernandes Ilka Dheere, xidigan ayaa shaaciyey hadduu ka baxaayo naadiga kubadda cagta ee Man U ee uu ku biirayo horyaalka Sacuudi Carabiya inuusan aadi doonin marnaba kooxda kubadda cagta ee Hilaal, balse uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Al Nassr uu ciyaaro kabtankiisa xulka Portugal ee Ronaldo. Bruno waxaa leeyahay wuxuu dalabe ka helayaa horyaalka Sacuudiga. Hadduusan bixin xagaagan, waxaa la filay inuu baxo xagaaga xigo. Balse waxaa leeyahay Bruno hadduuba ka tegayo naadiga Manchester oo uu ku biirayo horyaalka Sacuudi Carabiga, waxa uu doorbidayaa halka uu ka aadi lahaa kooxda Hilaal inuu aado naadiga kubadda cagta ee Al Nassr. Weli waxaa leeyahay xidigan inuu iib ka yahay ama inuu sii joogayo ma aysan cadeenin naadiga kubadda cagta Manchester siiska siisa xigaba. Balse waxaa leeyahay haddeeba dhacdo inuu isaga tago Bruno kooxda Manchester oo u aado horyaalka Sacuudiga, wuxuu ka garab ciyaari doonaa kabtankiisa Portugal ee Ronaldo.